Asalaamu calaykum dhamaantiin, baan salaamaya. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Caawa ciyaar baa soo socota, Faransiiska iyo Morocco. Waa ciyaartii la wada sugayay, waa ciyaartii xiisaha iyo xaaladda badnayd. Marka ciyaarta waxaan rajeynaya inay Morocco badiso, balse de maxaa la sameynayaa? Ubey Afrikay hurudoy, ubey cadowgii ku heliyey. African ba Africa la ciyaaraysa. Faransiiska waxaa ka socda dhan waa Africa. Marka waxaa weeye Africa Africa la ciyaaraysa, dhib ma lahan. Waan ka badinaynaa, laakiin iyaga oo xataa ciyaalkeen noo soo kaxaystay waan ka badinaynaa insha Allah. Morocco guuleysanaysaa. Balse xalay ciyaar baa dhacday. Ciyaartaan waxba kama daawan xalatoo, ciyaartaas sikin kama daawan. Saakan goosgooskii wax iska daawaday Messi iyo wax saalale iyo horta ninkood waxaas lahaa wuu gaboobay oo khalaas waxba tari maayo. Oo sidaa Cristiano is lahaa lugba rogi maayo, laakiin wuxuu sameynayey goosgooskii aan arkay waxaan ka cajabay ayuu ahaa. Shaki baa iga galay Messi inuu yahay kii ugu fiicnaa abid. Balse de horta Cristiano lagama tegi karo, ninkaasna dee yaa wacdarihiisa ugu wataa. Balse anigu horta Cristiano taageerihiisaan ahay. Waxaan rabay odaygu inuu soo socdo finaal wax yimaado. Way la go'day, uu tagay, uu ku daayey isagoo ooyu garoon ka baxay. Kan gaaban waxaan rabay xalay toole Croatia inay ku dhibax tirsato, laakiin te haafkii horeba anugu waan quustay. Aayar baan go-ayga iska laalaabtay, shaahi iyo wixii aan soo diyaarsan sidaad ku cabtid isagoo Messi ooya daawatad ku raaxaysatid. Odaygiiyo faraxsan baa garoon ka baxay adigu dambeyntii. Balse ciyaarta caawa wada sugaynaa insha Allah soo galaysa. Waxaan rajeynaa inay Morocco sidii ay ku samaysay Portugal, sidii ay ku samaysay Spanishka, waa inay sameysaa wacdar, iyo Belgiumkaba siday ku samaysaa xataa wacdar fiican bay ku ritintaa. Tii baa looga fadhiyaa. Waxa weeye Africa Africa la ciyaaraysa. Faransiisku waa Africa un. Ciyaalkeenii noo soo kaxaystay, usheenii baa lagu dilayaa. Marka dhib male, waa laga badinayaa insha Allah. Morocco guul baan rajeynaynaa. Ciyaartii xalay dhacdayna anu waxba kama odhan karo, odaygaa gaa waxba kama odhan karo. Shaki baan ka qayb marka hore. Waxaan islaa odaygan iyo odaygaa toddoba Ballon d'Or haysta, hadduu koob adduunka ku darsado su-aal ba ha gelinin, ma kii ugu fiicnaaba. Anuu maradii iyo cimaamadiisa iyo wixiisaba waan ku duubay, go-iisa waan u xambaariyey. Marka waxa weeyaan Cristiano haddii laleeyahay kii ugu fiicnaa buu noqonayaa, ka labaad mar soo galaya, ka koowaad way ku adag tahay. Waad iska aamini kartaa Cristiano ugu fiican iska dhatee, waa caadi fikradaada weeyaan. Balse de ninkan in indhaha laga saabta maa wuxuu sameynayo. Finaal buu yimid dee, finaalkii labaad buu yimid dee, muu khasaare. Morocco hadday timaado finaalka ma khasaa, isaga uu tagaya gurigiisu ku hoyanaya, gurigiisu ku hoyanaya aayar isagoo oo wata maryihiisa. Moroccana koobkan qaadaysa, Africa laga dejinaya insha Allah. Marka insha Allah muuqaalka dambe ee soo geli doono waa guusha Morocco ayaan kaga hadlay haddii Ilahay yidhahdo. Moroccana guuleysanaysa. Ducada dadka, ducada ummadda muslimiinta iyo Carabta iyo Afrikaanta oo dhan baa la socota. Morocco meel bay noo wadaa. Morocco waxaan leenahay insha Allah guuleyso, annagaa naga socota, annagana matalaysiin. Allah idinla jiro, guuleysta, koobkana yuna dhaafin, Africa inoo geeya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin muuqaalkaa daawateen. Muuqaalo badan baan saa la soo gelin doonaa. Waxa weeye saddexanaad kadib wuxuu soo gelinaya iga warhaya. Subscribe-ka iyo like-tana ii saara. Marka waxa weeye ciyaarta markay dhammaatahay noo ballana. Morocco guuleysatay ayaan kaga hadlay haddii Ilahay yidhahdo. Odayan gaaban waxba kama odhan kara dee. Ninkiibaa soo xidhay funaanadii Croatia. Anu ninka Argentina inuu xidhuu la goostaan rabay. Maxaa balaayada kula taliyay inuu Croatia soo xidho? Hadduuba garan xidho, saa nin sheega weeyaan, hadduuba garan xidho kooxda waa laga badiyaa. Croatian ogeynoos lahaa Argentina biyoma kabanayso soo kaatee saddex deg degaa laga dhaliyey. Marka qume garoonka kuu fadhiyo saas oo kale dee. Waxaan ka rabnaa caawa Faransiiska inuu xidho oo iyagana aan la degno. Marka aad aad ba mahadsantihiin muuqaalkaa daawateen. Insha Allah muuqaalka xiga ciyaarta iyo guusha Morocco ayaan kaga hadli doonaa. Aad aad ba mahadsantihiin. Intaanu muuqaalka dambe kulan waxaan rajeynaya bashbash iyo barwaaqo. Maca salaama, bye bye.